البشاير يا عيدنا حيا هل هلاله علينا سبحان من سوى لفا بالخير وعود عيد الهنا محلاه ربي يعطينا خير.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله. Walaalaha dhammaantiinba waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Insha Allah waxaa noo soo socday barnaamijkeennii aynu ugu talagalnay Ramadaanka, aan dhehe ciidda. Wali Ramadaankiiba afkayga kasii qoyan. Marka ciidda iyo ixtifaalkeeda, insha Allah, culimada Soomaaliyeed dal iyo dibadba, qurbaha kuwa jooga iyo kuwa Carabta jooga iyo kuwa meel walba jooga ayaan insha Allah caawa aan mid mid aan usoo qabanayna. Hadda waxaa isna khadka noogu jira walaal qani ka ah tacriif, Sheekh Axmed Nuur xafidahullah, oo ah imaamka masjidka ama markaska Abubakar ee ku yaala Seattle, Washington. Sheekh insha Allah wuxuu salaamaya walaalaha Taqwa Islamic International meel walba ay joogaan, culimada, shacabka. Marka isaga ayaan codkiisa aan idin maqashiinaya insha Allah. Sheekh Axmed Nuur, falyatafadal mashkuuran maajuura.
جزاك الله خير، بارك الله فيكم إخواني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha muslimiinta oo dhammaan, إن شاء الله تعالى waxaan leeyahay تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير، أعاده الله علينا وعلى الأمة الإسلامية بالخير والبركة والعافية، وحقق لنا كل أمنياتنا، وتقبل الله طاعاتنا. Ilaahay subxaanahu watacaala aynaga aqbalo soonkeenii iyo salaadeenii iyo sadaqaadkeenii iyo wanaaggii tirada badnaa ee maaragtay dikrigii la sameeyey bishaan Ramadaan, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan uga faa'iidaysan fursadan kooban inaan salaamo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan, insha Allahu tacaala, uguna tahniyeeyo ciidan farxadda ciideed kala qayb qaato, insha Allahu tacaala, meel ay joogaanba, gaar ahaan walaalaha Altaqwa iyo walaalaha ee dhammaan qolalka ka shaqeeya taleefanada, tifiyada, miidiyaha, oo runtii kaalin weyn iyagu ka ciyaaray dacwada maanta iyo wanaagga khayrkaa dhinacaas wax badan ka ciyaaray. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allahna subxaanahu watacaala haynagu soo celiyo ciidan ciideeda xilli ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaaba ay sidan ka fiican yihiin, insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Sidoo kale waxaan anaguna aan salaameynaa haddaan walaalaha Taqwa Islamic International meel walbaan joogno, maamulkeena, culimadeena, shacabkeena. Waxaan aad iyo aad u salaameynaa walaalaha markaska aad joogta, sheikhana ee Abubakar ayaan aad iyo aad baa salaameynaa oo leenahay ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal insha Allah. Xayaakum Allahu bayaakum wabaarak Allahu fiikum. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله ومن دعا بدعوته واهتدى هديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Waxaan walaalayaal saan idiin sheegnayba ku dhex jirnaa barnaamijkii salaamaha ay culimaa udiinka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay ku salaamayeen walaalahooda islaamka ah meel walbay joogaan. Haddana waxaa khadka noogu jira fadiilatu Sheekh Saciid Raage oo qani ka ah tacriif. Insha Allah sheikh ayaan kusoo dhaweynaya si uu kelimadiisii ku saabsanayd maanta ee ciida uga yidhaahdo barnaamijkan insha Allah. Sheikhana alfaadil, falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كبعدنا ولا نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا صالح الأعمال. Waxaa laga soo wariyey saxaabadii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam iyo dadkii salaf saalixa inay isku odhan jireen fi ciidaha markay kulmaan: taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, saalix alacmaal. Waxaan leeyahay marka intaa in legmana waan ku celinayaa, Ilaahay wixii camala saalixa ha inaga aqbalo. Walaaladeen ka shaqeeya shabakada Taqwa Alislaamiyana juhuudka jabbaarka ee cadiimka ay wadaan Ilaahay ha ku gacan qabto, ha kuna gargaaro, ha kana dhigo miisaankooda yowma alqiyaamaha miisaan culus oo malya min xasbi alxasanaat. Waxaan jecelay in markaan salaanta ku xig ina kelmad ku xigsiiyo deg dega. Walaalayaal, lagama yaabo inagu talagaleen, laakiin waxaan odhan lahaa.
Waxaan waaninaya dadka muslimiinta ee dhegaysanaya shabakadan, weliba ha noqoto khaasatan hablaheena. Waxaan ku waaninaya, aan leeyahay, walaalayaal, inamadayduka dhegaysta. Waxaan leeyahay, war ciidku waxa weeye cibaado. Ciidda la ciidaya, Ilaahay loo ciidaya, maanta la ciidaya, waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray, uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ina faray. Marka waxaynu leenahay ciidan ha loo gudo sidii uu Ilaahayna inoo faray, Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam inoo tusay. Hablaha waxaan kala dardaarmaya, hablaha Soomaaliyeed ee marwooyinka ee Ilaahay ka cabsanaya ee xaafidaat lilghayb ah, inaanay ku bixin ziina, inaanay bixin ayagoo mutabarijaat ah, inaanay bixin ayagoo qurxiyo, cadar ismariye oo ismariye, xamuurad oo boodhar iska buuxiyey, inaanay bixin ayagoo dibnaha caseeye sidii hooryada. Waxaan jecelay inay hablahaasi ayagoo mutacafifaat, mutalafiqaat, mutaxajibaat inay baxaan, oo ilaa fitnadu Ilaahay subxaanahu watacaala oo dadka fitnada uu siiyey dadka ka ilaaliyaan, ragga ka ilaaliyaan. Raggana waxaan kula dardaarmaya, walaalayaal, hablaha qaar baa laga yaabaa inay soo qurxiyaan oo isu soo bandhigaan oo isu soo sharaxaan maalinta ciidka. Idinku Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinku amray ina indhaha hoos u dejisaan, oo waa kii Ilaahay yidhi: "Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum." Labadana waxaan leeyahay, 30 bilood buu shaydaanku inaga xakamaysnaa. 30 bilood baad aad ururinaysay ajar iyo sadaq, ajar iyo xasanaad iyo khayr aad shaqaysanaysay. 30-kaa cisho shaydaanku kaa xidhnaa, wuu kuu dhaaranayay, wuxuu doonaya inuu xasanaad kaa baabi'iyo. Waxaan leeyahay, walaalayaal, inaga ilaaliya, nagu soo deynina shaydaanka maalinta. Haddii camal sayi aad ku bilowdid oo marka maalinta ciidka aad ku dhacdid macsiyad, waxay caddaynaysaa inaad camalkii aad geysatay oo dhan inaan laga aqbalin. Waayo alxasanatu tajuru xasana wasayi'atu tajuru sayi'a, fain kaanat bacda alxasanati sayi'a fadalika camalun gayru maqbuul. Laad iska ilaaliyo. Markaa walaalayaal, saasay iga tahay aniga. Ilaahay subxaanahu watacala inaga aqbalo, wataqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Sheekh Saciid Raage, haddaan waqti aan ku helay, waxaan ku weydiin lahaa keliya su-aalaan culimada caawa aan qeyb aan weydiiyo oo ah, waxaa jira maalinta ciidka oo kaleeto in farxadda intii laga badiyo ay jiraan qolooyin durbaana garaacdo oo la yidhaahdo fanaaniin, oo dadka intay isugu yeeraan maxfallo isugu ururiya, halkaasna ay ka dhacdo isdhexgal, rag iyo dumar la isdhex galo, xilli dambe lasoo jeedo. Arrimahaas aad garanaysaan, maxaad ugu nacam dardaarmaysaan ummadda islaamka oo 30 maalmood Allah subxaanahu wa tacaala usoo soomayey, tahajud iyo qiyaam iyo salaad ku jiray, isla markaana halkaas lagu biyo shubto oo la yihahdo ciid baa jirto, waa la farxayaa, habkaana loo farxo? Maxaad, sheekhana alfaadil, maadaama aad degan tahay dhulka muxuu ahay ay Soomaalida ugu badan tahay oo ah Canada, maxaad kula talin lahayd, walaal sheekhana? Xayaak Allah.
Waxaan kula talin lahaa horta, walaalayaal, ogsoonaada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo jideeyey ciidan. Ciiddii markaa salaad baynu u baxnaa, khudbad baynu soo dhegaysanaa, khayr baynu soo shaqaysanaa, sadaqaynu soo bixinaa, wax wal oo Ilaahay naga dalbadana waynu samaynaa. Taasi waxa weeye waa xisbullah, waa xisbigii Ilaahay uu doortay. Xisbi kalaa jira oo xisbi shaytaan ah, oo xisbigaasina markaa doonayo xasanaadkii aad urursatay, aad kaysatay, 30-kii cishad u dadaalaysay, ee luguhu ku daaleen, ee haraad uu ku dilay, ay gaajo ku dishay, oo cunahaasi ku caddaaday, aad qiyaama ley tukanaysay, aad taraawiix ka dabageysay, aad taraawiix tukanaysay, qiyaama ka dabageysay, oo aad afurkii maasha Allah ku dadaashay, wixii aad urursatay oo dhan oo adiga xasanaad ku ah ayay doonayaan sida xaabada inay ku shubaan dabka ay u bixiyeen. Marka waa ciid celebration ama waa ciid party ama waa ciid laisugu imanayo, oo markaa musiiqada Ilaahay xaaraantimeeyey iyo rag iyo dumar isku dhex jiro Ilaahay xaaraantimeeyey iyo wax wal oo Ilaahay xaaraantimeeyey meeshii ku abuukusa ku qabanaya. Waxay ku caddaynaysaa markaas, walaalayaal, inay taasi tahay ciid ashaytaan. Ciidkii islaamka ee Ilaahay noo ogolaa, ee rasuulka noo ogolaa, ee lagu farxay weydinka soo dhameysay, soo baxay. Tani waa ciiddii shaydaanka, waayo shaydaankii intii uu sii tababaray ama intii u shaqaynaysay ayaa iyaguna maanta doonayna xasanaadkiina kaa gubaan. Waxaan leeyahay, Ilahay ha laga cabsado oo ha laga fogaado waxyaabahaas oo kale, oo wixii aad khayr shaqaysatay ilaasho. Waanigii idinku sheegin, carab hore ku dhufteen ili haddii camal saalixa oo wanaagsan ka dabagesay camal xun, waxay taasi xaqiijinaysaa camalkii saalix ahaa inaan laga aqbalin. Marka waxaan leeyahay, ha ka dabageynina camalka saalixa aad samayseen.
Ee laga Ramadaanka markay bilaabantay ilaa iyo ciidkii aawadeen, ha ka dabageynina macsiyad, hana odhanina 30 cisha Ilaahay siiya, maalin baan isa siinaya. Maaha caynkaa shaqadu. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu hi ina asayi'aatku, camalka xuni ee macsiyadii, wuxuu xasanaadka u cunaa kamaa ta'kula annaar alxatab, siday dabku ugu gubo qoryaha uu xaabada u gubo ayay sayi-aadkuna camalkii saalixa u gubtaan. Marka wixii camal saalixa shaqaysateen, haddaad doonaysa habeen qura gubtaan, dee taa idinkaa doortay, laakiin qof muslima oo muslimada lagama aqbalayo, lagamana filayo. Ilaahayna laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Khayrkaad shaqaysatana ilaasho, shaytaankana ha isu dhiibin, waayo shaytaan haraadan oo gaajoonayo oo xasanaadkaaga iyo khayrkaaga oo haraadan oo gaajoonaya lagugu soo daynaya. Marka iska ilaaliya, ha noqonina victim. Wallahu aclaa wa aclam.
Jazaaka Allahu khayra jaza, sheekhana alfaadil. Annaga haddaan nahay walaalaha Taqwa Islamic International, waxaan aad iyo aad u salaameynaa dhammaan walaalaha ku xiran masaajidka Masjid Abu Hureyra, culimadooda, shacabkooda iyo dhammaan walaalaha islaamka ah, muxuu ahaayey, meel bay joogaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa fadiilat Sheekh Saciid Raage waqtiga uuna siiy. Waxaan leenahay ciidankum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله ومن دعا بدعوته واهتدى هديه وتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابي في الله، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، عيدكم مبارك. Waa walaalaha Taqwa Islamic International oo idiin wada barnaamijkeenii noo socday oo ahaa inaanu culimadeenna meel walba ay joogaan, shabaabka lagu yaqaano saxwada iyo walaalaha kaleba, aanu barnaamijkan caawa aan u sameynay ay kaga qayb qaataan siday u muujin lahaayeen ciidooda, walaalahana ay mataqaanaa kelimadooda u gaarsiin lahaayeen, wixii tala bixina, wixii dacwo ah oo mataqaana walaalaha la gaarsiinaya, hadday noqon lahayd ducaadda meel walba ay joogaan. Waxaa hadda insha Allah khadka noogu jira walaalkan Sheekh Cabaas Sheekh Cabdilatiif oo qani tacriifka ah, walaalaha shabakadda Baaltooga ay yaqaanaan iyo walaalaha daawada telefishinada kala duwan ah, walaal aad iyo aad u khayr badan. Insha Allah walaalka marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa inuu kelimad ciidda ku saabsan uu walaalihiisa kala gaarsiiyo meel bay joogaan insha Allah. Walaal Sheekh Cabdilatiif, Sheekh Cabaas Sheekh Cabdilatiif, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا ونور القلب ودوائه ونور الأبصار وشفائه محمد طب القلوب سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله. البدر دونك في حسن وفي شرف، والبحر دونك في خير وفي كرم. أخوك عيسى دعا ميتا فقام له، وأنت أحييت أجيالا من العجم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته، أيها المسلمون والمسلمات والمؤمنون والمؤمنات والقانتون والقانتات والصادقون والصادقات والخاشعون والخاشعات والذاكرون الله كثيرا والذاكرات، أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. أيها المسلمون والمسلمات، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال الله تعالى في كتابه: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Walaalila, marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allihii na abuuray, indhaha wax ku aragna siiyey, dhagaha wax ku maqalna na siiyey, afka aan ku hadlna na siiyey, lugaha aan ku socna na siiyey, gacmaha wax ku qabsana na siiyey. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allihii bisha Ramadaan na gaarsiiyey, noo dhameeyey, Allahaasi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Qof nasiib leh ayaa gaaraya bisha Ramadaan haddana dhamaysanaya. Allah subxaanahu wa tacaala aan ku wada mahadina dhammaantiinaba. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Dhammaantiinaba waxaa idin leeyahay, ayuha almuslimuuna waalmuslimaat, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bilkhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena ha dhaafo, naarta Allah naga xoreeyo, jana fardowsa Allah na geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama fidneeyo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanugu dilo tawxiidka, lianna man qaala laa ilaha ila Allahu Muxammadun rasuulu llah dakhala aljanna. Limaada? Qofkii hadalka ugu dambeeya markay nafta kasii baxaysa yidhaahdaa laa ilaha ila Allahu Muxammadun rasuulu llah, halkuu galayaa waa janna, siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Limaada? Waa masala sidaas maxay u noqotay? Waa su-aal meesha imaan karto. Lianna laa ilaha ila Allahu Muxammadun rasuulu llah waa toddoba kelimo weeyaan. Kalimaad markii loo fiiriyo waa toddoba kelimo weeyaan. Ilbaabada naartana waa toddobo. Albaabada aan idhaahday, albaabada naartana waa toddobo. Albaab walba waxaa ku qoran kalimaadka laa mid baa ku qoran, ilaaha mid baa ku qoran. Qofka hadduu ku dhawaaqo laa ilaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah, toddobada kalimaad, toddobada kalimaad mise kelima ayaa hor istaagaysa ilbaab walba naarta ka mid ah, markaasay kaa mamnuucaysa. Laa ilaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah xaraf ahaan marka loo fiiriyo waa 24 xaraf weeyaan. Habeenkii iyo maalintuna waa 24 saacadood weeyaan. Qofkii yidhaahda laa ilaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah, saacad walba dembigeeda ayaa loo dhaafaya, saacad walba dembiguu sameeyey ayaa lagu dhaafaya. Allah subxaanahu wa tacaala inoo gargaaro, yaqiin qalbigeena Allah ku shubo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waa farxad weeyaan. Muslimiintu meel kasta ay joogaan, muslimiin muslimaadkaba way wada faraxsan yihiin. Alxamdulilah, ciideeni baa noo timid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, ciid kale ila ma jirteen. Walaalaha muslimiinta muslimaadka waxaan u sheegayaa kheerka aada soo samayseen, waad soo soonteen, taraawixi baad soo tukateen, qiyaamuleelkii baad tukateen, Waxaan kala jeedaa waa tahaajudke. Waad soo ducaysateen, Qur-aan fara badan baad akrisayn, laakiin naftu waxay jeceshahay waxaa inay baabi'iso iyo shaydaanba. Maxay ku baabi'in weeyaan? Hadda waxaad arkaysaa waxaa meesha lasoo suranaya wax la yidhaahdo riwaayad baa la dhigayaa, waa lasoo qaabinayaa, muusig baa la ciyaarayaa, meeshaasi baa lagu ciyaarayaa. Aaway khayraadkii la sameeyey? Wanaaggii aada samaysay aaway? Ma Ilaahay subxaanahu watacaala ma waxaad caabudaysay bisha Ramadaan keliya? Markii laga baxana miyaad kasii jeesan? Allahu akbar, Allahu akbar. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Ilaahay subxaanahu watacaala caza wajalla qofkii xaggiisa wax ka raba, hawadiisii ayuu iska celinayaa, nafta waxay u sheegaysa buu ka reebayaa, xagga Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisii buu u dubaya. Allah inoo gargaaro, walaalayaal, Allah inoo gargaaro. Waxaan leeyahay, ayuha almuslimuuna walmuslimaat, meel kasta aad joogtaan, waxaad u ciidaan si maaragtay farxad ah, waxaad u ciidaan si maaragtay nabadgelyo ah, waxaad ku ciidaan si maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka yahay, waxaad ku ciidaan si Ilaahay subxaanahu watacaala uusan idinka caroonaynin. Allah inoo gargaaro dhammaanteena, dembigeena Allah dhaafo, qalbigana hidaaya Allah ka buuxiyo. Walaalayaal, waxaan idin sheegaya waxay tahay, waxaan idin sheega waxay tahay hal shay baan waxaan rabaa inaan maaragtay idinku soo gabagabeeyo insha Allah. Yani waxaa jira wax la yidhaahdo shirki aan la ogeyn oo la yidhaahdo maaragtay shirkiga yar weeyaan. Waa shirki aada u yar oo maanta ummadda ay ku far badan tahay. Shirkiga waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa qof baa intuu kugu imaado wuxuu kuleeyahay cudur la cudurkaan maaragtay waa cudur aan la daaweyn karin, cudurkaasi waa cudur laga taklusay, sida aidiska oo kale, kansarka oo kale. Waxaa laleeyahay cudurkaan lama daaweyn karo. Fa hada shirki weeyaan, liana Ilaahay subxaanahu watacaala wax ku adag ma lahan, amarkiisa waa kaafiya nuun. Waxyaalahaas yaan la aaminin, Allah subxaanahu watacaala haloo laabto. Walaalayaal, qofka hadduu madax xanuuno maanta wuxuu ku ordaya waa ambulance. Hadduu xanuunsado sariir fulo, ambulance 99 buu wacaya. Meesha Ilaahay subxaanahu watacala marka ugu horeysa aadi lahaa, waxa loo ordaya waa maxay? Waxa weeyaan waxa waa bini aadam maaragtay asiga xataa Ilaahay u baahan baa loo ordaya. Walaalayaal, shirkiga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala naga dhaafay dembiga. Allah subxaanahu watacaala hainoo naxariista, Ilaahay raala naga noqde. Walaalayaal, waxaad ogaataan qalbigiina ka saara, qalbigeena aan ka saarno qof wax caafimaad cudurka lama daaweyn karo, iyo cudurka wax lagama qaban karo, iyo cudurka wuxuu ahaadaba sida maaragtay sonkorta oo kale, stroke oo kale, waa iska fara badan yihin cudurrada. Maarata dadka waxay ku sheegaan, waxaa laleeyahay cudurkaa lama daaweyn karo, daawo ma lahan, in xoogaa la xakamiyo mooyaane. Waxaasaa la guraya, waxaasaa la guraya. Miyaad ulowdeen Nabi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay subxaanahu watacaala fi kalaami uu ku xusay: aladi khalaqanii fahuwa yahdiin, waladi huwa yutcimunii wayasqiin, waida maridtu fahuwa yashfiin, waida maridtu fahuwa yashfiin, waladi yumiitunii huma yuxyiin, waladi atmacu an yakfira lii khati'atii yawma addiin. Ilaahay subxaanahu watacaala aynoo gargaar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa shifaa ilaa shifaa Allah. Caafimaad ma jiro ilaa Allah subxaanahu watacaala caafimaad asiga haya mooyaane. Walaalayaal, qalbigeena aan gelin wax walbaba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ugu horeeyo. Hadduu dhib ku qabto, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso marka hore. Haddii xanuun ku qabto, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad weydiiso. Haddaad dana qofkaa soo gasho, marka hore Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Qofka yuusan qofka u ordin, bini aadam ha u ordin. Marka ugu horeyso Ilaahay weydiiso, kadibna markaa Ilaahay subxaanahu watacaala markaad kasoo dhamaato kadib markaa fulaanka u tago, Ilaahay baa arrintaa kuu fududaynaya. Allahu akbar. Allah subxaanahu watacaala noo fududay umuuraha. Waxaa idin leeyahay kulligiinaba, nafteeda iyo naftiinaba waxaan ku dardaarmay Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa. Fa anakum taraahu, ina arkaysaan, fain lam yakun taraahu fainahu yaraaka. Haddaad tihiin kuwa arkin Ilaahay subxaanahu watacaala, asiga ayaa idin arkaya. Dhammaantiin Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baqno. Marba inaan idinku daahiyo hadal fara badane, maxaa yeele waxaa la yidhi hadalka badani dadku way ku caajisaan. Khayrka faraha badan aan ilaahay hadalka isdhaafin. Khayrka marka la sheego dadku way ku caajisaan. 5 daqiiqa haddaa u sheegto wuu ku caajisaya, laakiin maaragtay hadal laqbi ah mise kaftan ah mise hadal aan maaragtay xasanaad ku jira markaad sheegaysana, bini aadamku ma daanayo, 10 sac wuu fadhin karaa. Laakiin khayr marka la sheegayo.
Qofka xataa ma fadhin karo hal daqiiqo. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo gargaaro. Fa hada nafta weeyaan, ma rabto wanaagay, waxay jeceshahay xumaanta bay jeceshahay. Allah inoo gargaaro. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Ciid mubaarak dhamaantiin, insha Allah.
Xayaaka Allah wabayaaka wbaaraka Allah fiik, Sheekh Cabaas, Sheekh Cabdilatiif, akhi, baaraka Allah fiik, ciidaka mubaarak. Maadaama aan wakti aanu badan ku raadinaynay, Sheekh Cabdilatiifow, walaalahan badan ay leeyihiin walaalkii meeshana la joogi jiray walayin telefishon layada naga qaatay, inkastood meesha aad kheyr ka wadaan, Allah subxaana wa taala idin garab galo. Walaalo badan ayaa waxay soo codsadeen, akhi, in muxuu ahaayey aad intaad wakti ka gaartid aada noo akrisid, insha Allah, qeyb kamida ama bilowgaba fi suurat Maryam, insha Allah, haddaad wakti noo haysid, akhi, xayaaka Allah.
Akhi, insha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin barakeeyo fi dunya waalaakhira.
Allahuma.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo gargaaray. Waxaa la yidhi, sheekh, haddaad adiga maaragtay adduunka intaad joogto, intay nafta kaa bixayso, waa inaad dadaashaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u shaqaysa weeyaan. Uga shaqeey meeshaad joogto iyo meel kaleba iyo meeshaa uga shaqayn kartid, Ilaahay diintiisa in loo istaago weeyaan. Nacam, waa akrin karaa. Waxaa la yidhi, waxaa ugu xun qofkii inta Qur-aan la weydiiya, Ilahay kalaamkiisa akri inta lagu yidhaahdo ka taga, kaaba qofkaaba ugu xun baa layidhi, qofkaaba ugu xun. Ilaahay subxaanahu wa tacala ma xumeeye kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii raba in loo akriyo waan u akrin, insha Allah. Suuratulmaryam ma bilowba mise dhamaadkay rabaan walaaluhu? Khayr Allah siiyo.
Akhiyo, koley bilowga anigu aan jeclaystay, insha Allah. Koley suuratulmaryam bay carabaabay, marka bilowga uga bilow, insha Allah, xafidaka Allah.
Insha Allah, Ilahay khayr ha idin wada siiyo dhammaantiin, dembigiina Allah dhaafo. Walaalayaal, iisoo duceeya, anagana waa idin soo duceynaya, insha Allah.
Allahuma.
Nacam, ducooyinka qaybka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbalaya. Ilahay wuxuu leeyahy: "Udcuunii astajib lakum", waxay weydiistaa waan idin ajiibaya buu leeyahay. Taana shaki kuma jira Ilahay inuu ducada naga ajiibayo, taa shaki ma lahan de. Qof bini aadam ba hadduu kugu yidhaahdo aad jecesha aad wax kuu sheego dhaamin, soo maaha? Bal ka waran Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu kuleeyahay: "Udcuunii astajib lakum", waxay weydiista waan idin siinaya. Ilahay wuuba ka xishoonaya gacanta kor u taagagto inuusan wax ku siinin. Allahu akbar. Soo duceeya, waan idin soo duceynaya, insha Allah, dhammaantiinaba.
Allah ku xifdiyo, akhi, Allah ku xifdiyo fi dunya walaakhira.
آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. صدق الله العظيم.
Allah.
حياكم الله.
Allahu akbar, maa sha Allah.
الله يدين قرقا يا إخواني.
Allah subxaana wa tacaala, akhi, saad qur-aanka noogu akhrisay ha kaa dhigo min ahliljanna, kuwa jaranjarada quruxda badan Allah subxaana wa tacaala cibaadu raxmaankiisa ugu talagalay inuu jaranjarada ku koro kuna gaaro mowqif Allah subxaana wa tacaala oo isagoo keliya uu garanayo ayaan akhiya kaaga baryaynaa annaga oo dhammaan walaalaha halkan jooga Taqwa Islamic International, insha Allah. Akhiyo, aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Xayaaka Allah wabayaak wabaarak Allahu fiik, insha Allah waa kula soo xiriiri doonaa billahi tacala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله ومن دعا بدعوته واهتدى هديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Dhammaan walaalaha dhin dhegaysanaya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ciidukum mubaarak. Waxaa noo socda barnaamijkeenii aan walaalaha islaamka ah meel walba ay joogaan aan ugu tahniyadeyneynay dhammaadkii bishii dayfkii wanaagsanaa ee Ramadaan iyo bilowga ciidda oo berita ah, insha Allah. Marka waxaan khadka ku helay walaalihii muxuu ahaaye aan caawa dhan idinka ballan qaadnay, Sheekh Tawakal Yuusuf Ismaaciil oo ah mas-uulka sare ee Shabaka Taqwa Alislaamiya, inuu u bogaadiyo una mahad celiyo walaalihii ku xirnaa shabakadan, nagalana qayb qaato maalintan ciidda oo maalin weyna, insha Allah. Sheikh ayaan kelimadiisa kusoo dhaweynaya. Sheikhana faadil, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, ciid wanaagsan. تقبل الله منا ومنكم. Hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo, walaalaha Attaqwa Islamic TV ama Attaqwa Islamic waxay u hambalyeynayaan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan dadka walaalaha ee ku taxan ee dhegaysta, insha Allahu tacaala. Ciidda ka bacdina aan rajaynayno, hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo, muxaadaraad iyo culimo badan oo live ah in laga soo sii dayn doono, shaqadoodana lasii kordhin doono. Waxay idin leeyihiin marka walaalaha Attaqwa Islamic TV, anoo ku hadlaya magacooda, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeena Allah naga aqbalo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dadkii walaalaha ahaa ee khayrka iyo wanaagga iyo cibaadada ku dhex jiray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ku siiyo, qalbigoodana uu isu furo, nagana dhigo kuwa khayrka ka shaqeeya. Nebiga waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: dadku waa laba weeye, mid miftaax khayrka ah oo khayrkunbuu furaa, shartana wuu xiraa. Midna waxa weeye mid sharta furo, khayrka xira. Ilaahay subxaana wa tacaala gacmeheena Allaha ka dhigo kuwa khayrka furo. Waxaanan idiin rajaynayaa oon idin leeyahay ciid wanaagsan dhammaan walaalaha ee shabakada Taqwa Islamic mid walba ay joogaan. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xayaaka Allah wabayaaka wabaarak Allah fiik wajazaaka Allahu khayr, sheikhana alfaadil. Sheikhana, haddii aan wakti aan ku helay aan ugu mahadcelin Allah subxana wa taala ka sokow, waxaanu jeclaan lahayn inaad walaalaha mataqaana aad ay codsadeen, walaalo badan oo jiran in loo duceeyo, walaalo badan oo shabakada ku xiran oo marmarka qaarkood wakti u waayay inay culimadooda muxua islaamka ay la xiriiraan, caawa fursad ay u heleen in loo duceeyo, maamooyinka loo duceeyo, odayaasha loo duceeyo. Xilli xun baan ku jirnaa, waqti xun baan ku jirnaa. Waddankeena Allah subxaana wa tacala nabad nooga dhigo. Marka ducada waa xaggaaga, insha Allah. Sheikhana faadil, falyatafadal mashkuuran.
Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayr. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan walaalayaal, ducadu sida wanaagsan waxa weeye qofka inuu ducaysto, laakiin haddana dadka walaalaha meel walba ay joogaan bidahri lqalbi in la isu soo duceeyo, bidahri lgayb in la isu soo duceeyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha wan wanaagsan Ilaahay subxaanahu watacaala addoomada camalka uu kaga aqbalayo. Waxaan leenahay marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala, aan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala salaadeena iyo soonkeena uu naga aqbalo, in Ilaahay subxaanahu watacaala dadka xanuunsanaya Ilaahay subxaana watacaala caafimaad deg dega oo sariica uu siiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa dadka muslimiinta meel walba ay joogaan inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada iyo dhibka haysta uu ka saaro.
Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa ummadda meel walba ay joogto inuu Ilaahay subxaanahu watacaala hanuun iyo iimaan iyo irsaaqad waasaca uu ku irsaaqo. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa walaalaha khayrka ku dadaalaya, Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa haraya habeen dhegaysanaya ee khayrkaa ku dhex jiro, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkooda u ziyaadiyo, taqwo iyo Alla kacabsina uu u ziyaadiyo. Annagana Ilaahay subxaanahu watacaala uusanna fidnayn gadaashooda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa jannaadkiisa iyo beerihiisa jannada inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isugu kaayo keeno, oo Ilaahay naga dhigo kuwa khayrka ku qaata, oo Ilaahay subxaanahu watacaala camalka u kordhiyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala hanuun uu ku irsaaqo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala shife iyo caafimaad meel walba ay joogaan, nolol sacaadaan iyo khayr Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu wada irsaaqa dhammaanteen. Waxaan leenahay marka gabdhaha muslimaadka ee khayrka u taagan habeen iyo maalin, Ilaahay subxaanahu watacaala mid walbaba waxa khayra oo ay rajaynayso oo qalbigeeda ka buuxa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo, wixii sharana Ilaahay subxaana watacaala inuu ka badbaadiyo. Walaalaha khayrka ka shaqaynaya, rag iyo dumarna, inuu Ilaahay subxaana watacaala khayrkooda uu u kordhiyo, Ilaahay subxaana watacaala uu hanuuniyo, Ilaahayna subxaana watacaala shifa iyo caafimaad iyo deg deg uu siiyo. Waxaan intaa marka walaalayaal kusoo gabagabaynayaa in dhammaanteenba Ilaahay subxaanahu watacaala uuna wada cafiyo wixii khalada oo naga dhacay, nagana dhigo kuwa Ilaahay subxaana watacaala khayrka isugu kaalmaynaya, wanaagga isugu kaalmaynaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala, allahuma wakama jacaltana bihi min almusadiqiina fajcalna fiihi muctabiriina wailaa ladiidi waxa weeye khitaabihi mustamiciina waliawaamirihi wa nawaahihi khaadiciina. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuu naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala, allahuma hab lana ricaayata xaqihi wa xifda aayaatihi, kuwa Qur-aanka xifdiya oo ilaaliya inuu naga dhigo, oo ku camal falo oo qabsada oo raaca inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga dhigo. Allahuma albisna bihi alxulal waaskinna bihi dhulal waasbiq calayna bihi nicam wadfac cana bihi niqam wajcalna bihi cinda aljazai min alfaa'iziin wacinda annacmaa'i min alshaakiriin wacinda albala'i min alsaabiriin, wala tajcalna miman istahwat الشياطين فشغلته بالدنيا عن الدين فأصبح من النادمين وفي الآخرة من الخاسرين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته على وجه الذي يرضيك عنا. اللهم لا تجعل القرآن لنا مماحنا ولا الصراط بنا زائلا ولا محمدا عنا معرضا ولا موليا، واجعله لنا شافعا مشفعا وأوردنا حوضه وأسقنا بكأسه مشربا رويا صائغا هنيئا لا ندمأ بعده أبدا. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo baryada, dunuubteennana uu dhaafo dhammaanna. Waxaan leenahay walaalaha, wajazaakum Allahu khayra aljazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xayaaka Allah wabayaaka wbaaraka Allahu fiik. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin baa leenahay. Jazaaka Allahu khayr aljaza, Sheekh Tawakal Yuusuf Ismaaciil oo ah mas-uulka sare Shabakatu Taqwa Alislaamiya. Waxaana leenahay ciidukum mubaarak walaalaha meel bay joogaan. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal, wajazaakum Allahu khayr aljaza. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيق وامتنانه. Walaalayaal, saa la socotiin, waxaa noo socda barnaamijkeenii aynu kusoo dhaweyneynay maalinta ciidka oo mataqaana ay walaaluhu ay culimaa diinka, dulaabta, maraakiista walaalaha maamula ay kaga qayb gelayeen walaalahooda inay ku salaamaan muxuu ahay ciidka. Haddana waxaa noogu jira walaal qani ka ah tacriif, walaalkeen Macalin Wadani, oo ah walaalaha u istaagay inay dacwada gaarsiiyaan walaalahooda muslimiinta ah kuna sugan waddanka Maraykanka, kana shaqo gala Shabakatul Dacwa ama qolka 114-ka. Insha Allah walaalka waxaan ka codsanay inuu kelimadu ka yidhaahdo maalintan ciidka ah ixtifaalkeeda, uuna walaalaha halka ka salaamo. Walaalkan Macalin Wadani, falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa walaalaha muslimiinta ah dhammaan meel kasta ay joogaanba adduunka. Waxaa farxad runtii weyn leh in Ilaahay uu inoo fududeeyey oo inoo sahlay inaynu bishii barakeysnayd ee Ramadaan aynu ku dhammaysanay cibaado, Qur-aan akhris, wacdi
Iyo wanaag meel laga yaabay dad kale oo fara badani inayba ka lagala yihiin, ay ka dhagatiran yihiin Ramadaan taa dhalatay, qaar kaloo fara badanina ay ku dhaafsiinayeen waktigooda sheeko habeenkii lagu soo jeedayo iyo jiif maalinkii la jiifayo, oo laga yaaba in xitaa cibaadaadkii laga gaabiyo. In Ilaahay dadkiisa uu kala fadilay, uu inagu daray kuway fursadda u helay in ay ku soo jeedaan habeenkiina cibaado, maalinkoodiina Alla ka baq iyo isxasuusin Ilaahay la isxasuusinayo, muxaadaraad, qiraa'o dheeraad oo Qur-aan la akrinayo iyo acmaal kale oo fara badan oo wanaagsan. Waxaan leeyahay dhammaan walaalaha adduunka meel kasta ka jooga, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Farxad ku ciida tan ciidan, ciiddeeda kalena caafimaad iyo cibaado suuban Ilaahay ha isugu keenkeeno. Ha laga faa'iidaysto tababarkaas gaaban ee bishaa gaaban ee na siisay. Haddii uu qofka muslimka ahi uu waxaas oo hawl a qaban karayo bil gaaban, 30 cisho oo dhan uu samayn karayo, macnaheedu waxa weeyaan sanadka intiisa kalena sidaas ayuu usii wadi karaayo. Tijaabo taasaa ugu filan. Haddii uu soomay maalin oo dhan, cunto cunin, habeen oo dhan uu tukanayey, maalin oo dhanna uu ka ilaalinayay naftiisa wixii ay naftu kolba u diraysay oo dhan, ee ama hadal xun ahaa oo ku hadlo, ama wax xuna uu maqlo, ama wax xuna uu arko, oo uu waqtigiisii oo dhanba ku koobay waqti uu Rabbi subxaana wa tacaala si aad ah ugu caabudayo oo wanaaga ugu dadaalayo. Marka naftayda iyo tiinaba waxaan ugu dardaarmayaa si ballaadhan in aynu ka faa'iidaysano tababarkaas aanu qaadanay, oo sanadka intiisa kalena aynu ku dabaqno, oo saynu isu ilaalinaynay, aadka isugu ilaalinaynay, aynu aada isugu ilaalino. Rasuulkuna sal lla ly slam tii uu ku tilmaamay taqwada taasay ahayd, sidii qof inuu yahay meel qodxale maraya oo ka baqaya inuu muddo saa isu ilaalinaya. Sidii aynu bishaa Ramadaan isu ilaalinaynay aynu dhammaan isu ilaalino sanadka intiisa kale. Mar labaad waan idiin hambalyaynayaa walaalaha dhammaan meel kasta ay joogaanba. Ciid mubaarak, kula caamin wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Jazaaka Allahu khayr, akhi macalin Wadani. Annaga sidoo kaleeto waxaan dhammaan salaameynaa walaalaha qolka Daaru Dacwa ama qolka 14, culimadooda, shacabkooda, maamulkooda, mas-uuliyiintooda iyo dhammaan inta qolka ka howlgashay, inta ka faa'idaysata. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah subxaana wa tacaala acmaasha aada sameynay ama Allah subxana hortiisa aan la tagnay bishii Ramadaan, Allah subxana naga dhigo kuwa laga aqbalo. Sidoo kaleeto waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya walaalkay macalin Wadan oo nagala qayb qaatay barnaamijyo badan nagala qayb qaata. Waxaan leenahay jazaka Allahu khayr jaza wa baaraka Allahu fiik waxafidaka Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi xaqa xamdih, alxamdu lilahi calaa nicmaihi washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, wsala allahu wasalama calaa khayr alanbiyaai wa imaami almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalih waman dacaa bidacwatihi wahtadaa hadyihi watabaca sunnatahu ilaa yowm iddiin. Walaalayaal, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciidukum mubaarak. Waxaa noo socda barnaamijkii aanu kusoo dhaweynayna culimaa diinka Soomaaliyeed, walaalaha maraakiista iyo markasiyada mas-uulka ka ah, culimada iyo walaalahaba dhammaantoodba Allah subxana ha xifdiyo. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qayb gelayay dhammaan ummadda islaamka Soomaaliyeed meel bay joogaan, walaalkii aan waqti aan u helo. Haddana khadka waxaa noogu jira dayf qani ka ah tacriif, Sheekh Cabdisaaq Nuux, oo ah walaalaha ducaadda ah, lagana yaqaano shabakada Baaltooga, hadday noqon lahayd kutubtiisa iyo muxaadaraadkiisaba, iyo sidoo kaleeto isagoo ah walaalku walaal ah culimada casharada ka bixisa qolka Daarudaca ama qolka 14 ee ah qolka teleconferenceka Maraykanka. Sheikha run ahaantii aada iyo aad ayaan ugu kadinay kelimadan. Xaggoodana waxaa dhici kartaba inay ka sooman yihiin oo xilligii afurkaba loo joogo. Marka sheikh ayaan kusoo dhaweynayaa kelimadiisii ku aadanayd yoomul ciid iyo wixii walaalaha uu fariin ahaa uu kula dardaarmi lahaa iyo salaantiisiiba. Sheikhana alfaadi Sheekh Cabdirasaaq, falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha ku jira laynka dhammaantood muslimiinta ah meel ay joogaanba, fi mashaariq alard wa maqaaribiha,
Waan salaamayaa salaamta islaamka oo khaalijada oo waaraysa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam.
Salaamtaa bacdigeed, dhammaanteen muslimiinta meel ay joogaan caalamka, waa maalin ciid ah. Sida walaalkeen hadda uu sheegay, ciiddii kulli way dhamaatay, annagana wax yar oo laxadaada unbaa nooga haray. 30kii beri waynu soo soonnay, waa meel aan muran ku jirin, waa caamul itifaaq insha Allahu tacaala saan filayno. Wixii masaa'il ahaa oo ama ciidda ku saabsanaa ama zakaatulfitr ku saabsanaa ama munaasabaadkii ka duwanaa oo ramadaanka dhex dhacaya ku saabsanaa, culamada Ilaahay khayr ha siiya baa soo akrin jirtay meelay joogaanba. Waktigeediina waa soo gabagaboobay. Hadeerna isu hambalyeyntii iyo isu ducayntii iyo dardaarankii khayrka la isu dardaarmayo keliya unbaa haray. Anigu waxaan walaalaha islaamka aan odhan lahaa, naftaydan aan ku wacdii lahaa, walaalayaal, meel aan joognaba waa inaan Ilaahay ka cabsanaa subxaanahu watacaala, Ilaahay cabsidiisa aan laazimnaa, aynaan noqon kuwii loo bixiyay bilcaabud oo kale, bilcaabud aynaan noqonin. Khayrkii aynu soo yagleelay, aynu soo asaasnay, aynu soo tacabnay waa inuu noqdaa mid la joogteeyo had iyo goor. Qofkii mu'mina oo wanaagsan oo qalbi saliima leh oo Ilaahay uu daacadii uu soo galay ka aqbalay, waxaa lagu gartaa baa la yidhi wixii uu soo qabtay oo mawsimka iyo xilliga dhan uu soo waday ayaa ka muuqata. Sida ay uga muuqanaysaana waxa weeye waa inuu horay u socdo, waa inuu horay u socdo. Culammadu siday sheegaan waa shay mushaahada oo la arkay, xajka oo kale iyo ciidaha iyo waxaan leeyahay ramadaaniyaadka iyo waxyaalaha mawsimyada oo waaweyn, calaamada aqbalidda waxaa ka mid ah qofka aahaarta inay ka muuqato. Aahaarta say uga muuqanaysaana waa inuu daacadii iyo khayraadkii iyo golayaashii khayrka iyo masaajidii iyo salaadihii iyo qiraa'atul qur'aan iyo waxbarashadii, nooc jidba ah oo qaali ah oo nuura oo qalbigiisa ka buuxa waa in la arkaa baa laleeyahay. Marka Ilaahay ayna ka dhigo kuwii ku tababartay soonkii aynu soo maray, acmaashii khayrka badnayd oo sidii Ilahay qur-aankiisa ku sheegay lacallakum tattaquun, oo cilooyinka soonka loo jiday ay ka mid tahay inaad Ilaahay ka cabsataan awgeed baa soonka laydinku waajibiyey baa kamid ah aayaddii qur-aanka ahayd oo aynu in badan soo dul joognay intii soonka aynu ku jiray, culammadu inoo tafsiirayeen, lainoo macnaynayey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayaddaasoo calam u ah soonka bilowgiisa iyo dhexdiisa iyo inta lagu jiraba, khudbooyinkoona aan ku furan jiray. Maanta aynu leenahay haddee in badan bay barti inoo ahayde aynu ku sagoontiyeyno sagoonti fiican. Sagoontigaasuna waxa weeye sida aan horay uga hadlay, waa in la joogteeyaa oo lagu baaqi noqdaa oo loo durmaa daacadii iyo khayraadkii iyo masaajidii. Sidoo kale waa in laga shaqeeyaa nabadda, waa in laga shaqeeyaa horumarka, waa in laga shaqeeyaa muslimiinta naseexayntooda iyo suluxooda meelay joogaanba. Saynu ognahayba innaga ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baynu baahi ugu qabnaa inaynu samayno wax la yidhaahdo iskaashi xagga fikirka, xagga diiniga, xagga magaranaysa maadiga iyo wixii practic oo dhulka yaalla intaba inaynu isu dumanno oo walaalowno oo aynu isgacan qabanno oo khayraadka aan isku gacan qabanno baynu aad iyo aad ugu baahi qabnaa. Marka inagoo ka faa'iidaysanayna bishaan Ramadaan, waddadii fiicnayd oo aan soo maray waa inaynu horay u wadnaa. Walaalaha meel ay joogaanba qof walba hawshii ku aadan uu qabtaa. Waad ogtihiin waddankeena suu yahay, meelo badan baa waxay u baahan yihiin sulax, heshiisiin, meelo badan baa waxay u baahan yihiin waxtar, meelo badan baa waxay u baahan yihiin afkaar iyo fikir saliima oo lagu soo biiriyo. Marka hawshuuna yaryaraysi male, khayrku yaryaraysi male. Dad fara badan baa maanta waxay isku dayayaan, hiyigoodu kacay oo niyadoodu ay kacday oo Soomaaliya inay maanta wax ka qabtaan isku dayaya. Waa inaynu noqonaa kuwa qayb libax ka qaata meelaan joognaba. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, inahu samiicun qariibun mujiibu dacawaat. Ilaahay baan ka baryaynaa Ilaahay inuu idinka dhigo qolada camalkooda ku liibaantay, ku guulaysatay, ku baraaqay aakhiro, oo maalinka ay dee aad iyo aad baahid u badan tahay ay helaan isaga oo buuraha ka waaweyn oo lagu soo dhaweeyo. Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaam alkhaaliya, kuwa la yidhaahdo khaasatan.
Ilaahay hayna ku daro kuwa looga yeero baabu rayaan oo Ilaahay uu soomkeeni aqbalay, Ilaahay ha ka dhigo. Walaalaha meelay joogaan waa ugu celinayaa, waa salaamayaa, salaam bacdigeed waa u hambalyeynayaa ciidda. Mar saddexaad waxaan leeyahay khayrka iyo walaaltinimada iyo tawaafuqa iyo iskaashiga aad iyo aad aynu badino. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xayaaka Allah wabayaaka wbaaraka Allahu fiik, Sheekh Cabdirasaaq Nuux. Xayaaka Allah sheikhana. Maadaama waqtiga aan ku helay, waxaa jira sheikhana dad muxuu ahay ciidka 30kii maalmood oo Ramadaanka lasoo soomay ku khatimaya inay mataqaana la tago meelooyin loogu magac daray, waa riwaayadooyin, waa muxuu ahay xafladii ciidda oo music la garaacayo, halkaasoo rag iyo dumarba la isdhex galo, xiliyo xun la joogo, xag amni iyo xag akhlaaq iyo xag diimeedba lagu xadgudbayo. Culimadana caawa run ahaantii shaqsi shaqsina waan arrintaas waan uga dalabnay. Kolay muxaadaraadna waa laga qabtay, waana loo sheegay mowqifka ay diinta Islaamka ka taagan tahay. Laakiin Sheekh Cabdisaaq Nuux ahaan, maxaad walaalaha kula talin lahayd? Dad badan baa abaabulaya, dad badan baa isu diyaarinaya, waxaa dhici karta rag badan ay ka qayb galaan, dumar badan, carruurtii intii laga tago, odayaasha lagaga tago, halkaa la aado. Marka arrinta kolley aad baad ugu baraarugsan tihiin, anigu waa iska xusuusinuun. Maxaa arrintaas Sheekh Cabdirasaaq oo aad kula talin lahayd walaalaha noocaa sameynaya, cibaadadii lasoo geystay oo 30-kaa bilo, 30-kaa maalmood ee Ramadaan lasoo sameynayay, Allah subxana wa taala loogu abaalgudo, halkaas in la tago, maxaa walaalo kula talin lahayd? Falyatafadal mashkuuran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kula talin lahaa xadiidkii nabigu ah calayhi salaatu wasalaam: "Alismu maa xaaka fi nafsi wataradada fi sadri wakarihta an yadalica calayhi nnaas." Waxaynu ka hadlaynay khayr baynu ka hadlaynay, khayr baynu soo kasbanay, aynu kusoo jiray muddo. Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaamay ayaaman macduudaat, waana ku faa'iidnay, in badan baan ku faa'iidnay sida la rajeynaya insha Allah. Shaygan marka hadda aynu sheegayno, bulshada muslimiinta ah, khaasatan Soomaalida ama dadka bini aadmiga ah sidiisaba, wuu yaqaanaa sharka iyo khayrka, wuu kala yaqaanaa sida runtii ah. Wixii naftaadu ay dhibsato, laabtaada ku noqnoqda, dadku inay kugu arkaan aad dhibsanayso, waa dembi baa la yidhi, waa dembi baa xadiiska nabigu ahaa. Marka shaki kuma jiro, qof maantayto labsi iyo shaki uga jiraana ma jiro. Wax la yidhahdo almalaahi walmalaacib iyo wax la yidhaahdo danis iyo wax la yidhahdo macnaha lagwi iyo wax Ilaahay agtiisa aan wax shaqaa ku lahayn inay dembi tahay oo fasaad tahay oo daacadarro tahay oo ay tahay wax la yidhaha khasaaro, qof walba uu fahmaya. Ciiddu way jirtaa in laysu baneeyey in la farxo, ibtihaaj la suubiyo, la isbooqdo, waxa ka la yidhaahdo wixii cayaarahoo mubaaxa oo aan ikhtilaad raggii iyo dumarkii aan isku biiraynin la sameeyo oo farxadda iidda way jirtaa. Laakiin waxyaalahan xadgudubiyada ah, kalaabiyada la aadayo, meelaha macnaha loo qoondeeyey in laga heeso, fanaaniin la isugu keeno, rag iyo dumarkii isugu yimaadaan, dumarkii cawradoodii ay ku faydmayso, dembiye badan ay kasii dhici karaan, wasiilo unoqon kardha, asbaab unoqon kardha in qofkii uu wuxuusa markaas uusan meelo kale ku heleen uu kaba sii helo oo kusii lumo. Shayka kuma jiro inay tahay nooc khasaare ah. Marka waxaynu ku furfuranay hal kelmadeenayba kamid ahayd, taraawiixi baa la tukanayay, Qur'aan baa la akrinayay, Ilaahay dartiisaa loo soomanaa, malaa'igtii baa la shabahayay, waxnaan cunayn waxna cabaynin baa la shabahayay. Hata haddaad intaa mara yara qaadato, boodada geysato oo aad halkaas ka boodo, waa wax aad iyo aad u kala fog, shataana maa baynahuma. Qof kasta wuu garan karaa, naftiisaana ugu filan jawaab iyo ifto ugu filan, naftiisaa u sheegaysa inuu sheegaanu dembi yahay, inuusan khayr lahayn, inuusan golo cibaado ahayn, naftiisaa u sheegaysa. Waxaynu ka hadlaynay iyo wayga aan ka hadlaynayna waa cibaado iyo daaco iyo Alla u dhawaansho weeye. Waxaan ku oran lahaa walaalaha, aan uga degi lahaa inaynan iska khasaarin waktigooda, inaynan wax diinta Islaamku aanay ogolayn oo xaaraam kuwa agteeda aanay waktigooda isaga luminin, inay xusuustaan maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Garbahooda waxaa saaran kuwa Ilaahay uu u darbay oo macnaha uu u diray inay qoraan waxa wax afkooda kasoo baxa, wixii macnaha jawaarixdooda iyo xubnahooda ka dhaca. Ilaah weyna waxkaaba arkaya. Qofkii kasta oo xumaan ku dhiirada waa wax.
Meel u yaalla. Marka waxaan uga digayaa walaaluhu inayn ku kadsoomin arrintaasna, ay ka faa'iidaystaan khayraadkii ay la yimaadeenna ay ku mintidaan. Waxyaabahaas la sheegayo oo munaasaba ahaan dadka lagu fasaadin karana inay aad iyo aada uga digtoonaadaan, aad iyo aad inay uga digtoonaadaan baan kula dardaarmayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Xayaaka Allah wabayaaka wbaaraka Allah fiik, sheikhana faadil. Aad iyo aad bad kaaga mahad celinaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله ومن دعا بدعوته واهتدى هديه وتبع سنته إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa noo socda barnaamijkeenii aan ugu talagalay inay culimaa diinka Soomaaliyeed kaga qayb qaataan soo dhoweynta maalinta ciidka iyo sagoontintii bishii Ramadaan oo ah dayf qaali ah. Waxaana hadda khadka noogu jira walaalkeen Sheekh Cabdiqani Qardhaawi oo qani ka ah tacriif, ahna imaamka masjid Shaafici, Imaam Shaafici, oo ku yaala magaalada Minneapolis. Sheekha, insha Allah, marka hore waxaan aan jeclaan lahaa inuu nagala qayb qaato ciidka una tahniideeya walaalaha Islaamka meel walba joogaan. Sheikhana faadil, falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan u bishaaraynaynaa bishii Ramadaanka oo dhammaatay, ciidda, maalinta ciida oo maalin farxada qofka muslimka la doonaya in la farxo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku leeyahay: "Ina lisaa'imi farxataan." Qofka soomani laba farxadood buu leeyahay. Qofka soomani laba goor buu farxaa. Mid waxa weeye farxad uu farxayo qofku markuu afuro, ama bishu ha u dhamaato ama maalintu ha u dhamaatee, marka qofku afuro uu farxaa. Farxadda kalena waxa weeye farxatun cinda liqaa'i rabbihi, farxaddu qofku farxaayo marka Allah subxaana watacaala kulmo oo soonka soo sameynayay uu ku farxaayo. Marka maadaama aan taagannahay maalintii faraxa, dadweynaha meel kasta ay joogaan waan salaameynaa. Waxaan Ilahay subxaana watacala uga baryaynaa soonkii iyo cibaadadii lasoo sameeyey in Ilahay subxaana watacala naga aqbalo. Waxaan kaloo Allah subxaana watacala weydiisanaynaa in soonka soo socdana Ilahay subxaana watacaala nabad iyo barwaaq nagu gaarsiiyo, lianna waxaa la sheegaa salafkii waxaa la yidhi bisha Ramadaanka markay dhamaato, bilaha xigo oo dhan waxay Allah subxaana watacaala ka baryi jireen in Ilahay subxaana watacala u dambi Allah subxaana watacaala uu ka aqbalo bishii Ramadaanka ee soo saamo. Bilaha kusii xigana waxay Ilahay subxaana watacaala weydiisan jireen in Ilahay subxaana watacaala nabad ku gaarsiiyo. Waxaan Alla ka baryayaa marka bishii Ramadaanka inay maalinta qiyaamaha noo shafeeco qaado soonkan soomaynay, lianna nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: "Ina asiyaama walqur'aana yashficaani lilcabdi yawma alqiyaama." Qur'aanka iyo soonkuba qofka uu u shafeeco qaada maalinta qiyaamaha. Soonku wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, waxaan u diiday cuntadiisii iyo cabitaankiisi, shahwadiisi baan u diiday, ee iga shafeeca qado." Waxaan Alla ka baryanaa marka walaalayaal dhammaantiinba in Ilahay subxaana watacaala noo aqbalo camalkaan sameynaynay. Ciid wanaagsanna waa la jazakum Allah khayr.
Xayaaka Allah wabayaaka wbaaraka Allah fiik. Sheekh Cabdiqani Qardhaawi waa imaamka iyo khadiibka masjid Imaam Shaafici ee cariga Maraykanka. Sheikhana, waxaa jirtaa berito ciidka marka salaada la tukado kabacdi la qadeeyo in loo kalaho meeleeda riwaayad baa lagu qabanaya, ama dadkii ciidkii bay ciideen waa inay farxaan, halkaasoo lagu garaacayo qalabka musica la yidhaahdo, rag iyo dumar isdhex gelayaan, xilli dambe la bilaabayo, halkaasoo ay ka dhalato dhibaatooyin badan oo xag diimeed, xag dhaqameed, xag sharciyeed ay ka dhacayso, oo ay dhici kartoba in waddanka la degan yahay ay boliiska yimaadaan oo meeshii ay kala dhiciyaan dadkii meesha isugu yimid. Dayacaad badan baa ka dhacda oo lagu dayaco qofka bini aadanka wixii Allah subxaana u diray, hadday noqonayd caruur iyo mas-uuliyad. Marka arrintaa idinkoo aad iyo aad u og ayaan insha Allah jeclaan lahaa inaan culimada aan shakhsiyaadkii iyo walaalihii culimada ka horreeyana aan weydiiyey. Marka maxaad walaalayaal kula talin lahayd dadka noocaa sameynaya, organisationada arrimaha abaabulaya, Shakhsiyaadka 30-ka maalmood soo soomay oo salaad iyo soomba la yimid, laakiin halkaas tegaya, maxaad walaalayaal kula talin lahayd? Diinta islaamkase maxay ay halkaas ay ka tiri, arrimahaas ka tiri? Falyatafadal Sheekh Cabdiqani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaale, horta saa sheegta wey, haddii culamada iga horeysana baarakum Allah fiikum, iyagaaba dhameeyey. Haddaan sii raacsiiyo, waxay walaalayaal, nimcada Alla subxaanahu watacaala siiyo bisha Ramadaanka ahayd Alla noo soo dhameeyey. Markay dhamaatay waxaa la rabay in Ilahi subxaanahu watacaala toobadiisa in sii wadno, Ilahi subxaanahu watacaala inuu maaragtay cibaadada sii wadno. Ma aha inaynu isla markiiba yani qofkii macaasi iyo wax Alla subxaanahu watacala usale kain la yimaado. Arrintaas muusigana waa la ogyahay inuu xaaraan yahay. Nabiga caleyh salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: layakunana min ummati aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Nabiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ummadayda waxaa jiri doona qolooyin yacni banaysanaya sinada iyo xariirta iyo khamriga iyo macaazif. Macaasiftuna waa muusigan iyo heesaan weeyaan. Marka ummadahaas imaan doona buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam sheegay. Dadka muslimiinta waxaa la doonaya marka inay iska ilaashaan oo Ilahay subxaanahu watacala wuxuu raalli ka yahay inay had iyo goor ku sugnaadaan cibaadadii bishii Ramadaanka lasoo waday, inay mataqaanaa sii wadaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bishii Ramadaanka wuxuu yidhi: man saama Ramadaana iimaana ixtisaaban qufira lahu ma taqadama min dambihi. Qofka haddii marka bishii Ramadaanka uu soo soomay oo soonka la yimi, waxaa la rabay dambi dhaafkiisa xaqiiq wuxuu ku noqonaya inuu camalka sii wado weeyaan. Marka arrimahaas muusiga iyo cidda ka shaqaynaysa kulli waa dambi weeyaan. Walaal, ha laga dheeraano oran lahaa, dadkana ha looga sheego, ha looga digo. Wallahu subxaanahu watacala aclam. Jazakum Allah khayr. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xayaaka Allah wabayaaka wabaarak Allah fiik. Aada iyo aad baan u salaameynaa walaalaha Masjid Imaam Shaafici, culimadooda, shacabkooda, maamulkooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ba joogaan. Waxaa leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Xayaakum Allah wabayaakum wabaaraka Allah fiikum. Alxamdu lilahi xaqa xamdih, alxamdu lilahi calaa nicmaa'ihi washukru lahu calaa towfiiq waimtinaanih, wsala allahu waslama calaa khayr alanbiyaai wa imaami almursaliin sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalih waman dacaa bidacwatihi wahtadaa hadyihi watabaca sunnatahu ilaa yowm diin. Ama bacd, walaalayaal, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa noo socdaa tahniyadii iyo bogaadintii dhammaadka bisha Ramadaan iyo soo dhoweyntii maalinta ciidka oo maalin weyn ah, insha Allah. Hadda waxaa khadka noogu jira dayf aada iyo aada muhiim noogu ah xagga saxwada ee Soomaaliyeed ee islaamkaba, waa Sheekh Xuseen Guuleed xafidahullah, oo ah imaamka iyo khadiibka Masjid Taqwa, Columbus, Ohio, cariga Maraykanka. Waxaan insha Allah sheekha jeclaan lahayn inuu walaalaha ka horreeyey oo culimada ahaaba siday uga qayb qaateen uga qayb qaato soo dhoweyntan maalinta ciidda iyo sagoodinta bisha Ramadaan. Sheikh ayaan kusoo dhaweynayaa, Sheekh Xuseen Guuleed, falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف به الله الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، جزاكم الله خير الجزاء. Walaalaha التقوى، بارك الله فيكم، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Walaalayaal, alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey inaan soo gudano ruknun min arkaan alislaam oo ahaa bishii Ramadaan, inaan soo soonnay 30-keedii cisho oon soo cibaadaysanay. Ilaahaygiina waafajiyey ayaan uga mahad celinaynaa. Alxamdu lilah xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Akhwaani, saa ula socotaan, dad badan oo maanta caafimaad qabo oo xoogoodu dhan yahay oon cudurdaar lahayn ayaan soomin. Waxayna u soomi waayeen waan la waafajin. Allihiina waafajiyey ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaana laka doonayaa shukri inaan la imaano ayaana laka doonayaa. Shukriga marka qaabka loola imaanayo ma ahan in macnaha macaasi lagu weyneeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Dadka qaar waxay caadaysteen oo lagu ibtileeyey markii sidaanoo kale Ramadaanku dhammaado, ciidii ay timaado oo la farxi lahaa oo takbiirtii la badin lahaa oo khayraadkii la badin lahaa oo muslimiintu isu tahniyadayn lahaayeen, waxaa badatay inay fisqi iyo riwaayado iyo hore la kireeyo iyo munkaraad iyo waxaan shareecada sal ku lahayn in dabada la qabto oo la caadaystay, oo waaba la sugayaa, waaba lagu sii xisaabtamayaa ciidda fanaankii heesi lahaa, kii muusikada garaaci lahaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka ciidda la gaaro waxaan walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin yeelay walitukmilu lciddata, inaad ciddada dhammaystirtaan oo soonkii soontaan, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, inaad Ilaahay u weynaysaan siduu idin hanuuniyey, walacalakum tashkuruun, walikay tashkuruuna, saaad ugu shukridaan nimcadii Ilaahay subxaana wa tacaala idin galay, soonkaa soo soonteen iyo waajibkaa soo gudateen iyo nimcadu Rabbi idin galay subxaana wa tacaala, makfiradii iyo dambi dhaafkii Ilaahay idin sameeyey inaad ku shukridaan. Marka ma waxaa Rabbi loogu shukrinayaa macaasi iyo dunuub iyo heeso iyo munkaraad iyo fasahaad? Waxa weeye dadka muslimiinta ah waa inay ka waantoobaan arrintaas meel walbay joogaan, waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa ku weyneeyaan, waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ay xusaan. Maalintaa waa in la farxo. Waxaa jiro waa yawmulfarax, waa maalin ciideed, waa labada ciideed oo islaamku leeyahay, ciidulfitri oo ciidda soonfureed iyo ciidul adxa oo ciidda carafa ah. Labadaa maalmood waxaa ila Nabigu sala allahu calayhi wasalam muslimiinta u jideeyay inay farxaan oo ciyaaraan farxadaha la ogol yahay, ciyaarta la ogol yahay iyo maaragtay waxyaalaha islaamku ogol yahay. Laakiin waxaan islaamku ogolayn oo munkaraad ah in lagu weyneeyo islaamku ma qabo, waana diiday. Qofkii muslin ah, qofkii Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala, qofkii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam jecel oo qalbigiisu ku wen yahay, qofkii saxaabadii nebiga ridwaanullahi calayhim ay qalbigiisa ku wen yihiin, waa inuu dariiqoodii maraa, waa inuusan khilaaf iyo macaasi uusan Rabbi subxaanahu watacaala uusan ku weynin maalinta iyada ah. Siday u ahaan jirtay dhaqankii saxaabada, siday ahaan jirteen dhaqankii salafka iyo taabiciinta, inay maalintaa iyada ah farxadda la ogol yahay oo sharciga ogol yahay inaysan ka tallaabin oysan dhinacna u dhaafin. Intaa waxaan kula dardaarmayaa walaalaha, waxaanan leeyahay walaalaha meel walbaad joogtaan, Ilaahay subxaanahu watacaala sanadkan sanadkiisa kale nabad ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala nama fitneeyo. Ilaahay subxaana watacaala ha naga yeelo kuwii siday usoo cibaadaysteen Ramadaanka haddana u dhamaystirto wixii khayr ahaa, oo Ramadaanka kadibna khayraadkii meeshii kasii wado. Culammadu waxay tidhahaa qofka soonkiisi in la aqbalay waxyaalaha u daliisha waxaa ka mid ah inuu qofku khayrkii sii daa'imo, oo khayraadkii uu samaynayey, qur-aankuu akrinayey, carabkiisa iyo afkiisa u ilaalin jiray, inuu ilaaliyo sidii uu ilaaliyo. Haddii qofka aan la aqbalin soonkiisi oonba xagga Rabbi laga aqbalin, Ilaahow iga dhammee bay ka taagan tahay, Ilaahow mar iga dhammee soon. Markii kii waajibkaa uu dhamaadana lagama yaabo inuu sunnadii soomo oo shawaalkii soomo. Kii laakiin ahlu khayrka Ilaahay uu aqbalay subxaana watacaala soonkiisa, cibaadada wuu sii macaansan, lixdii shawaalkuu sii raacin, isniin iyo khamiis buu sii soomi, camalba camalka kasii wanaagsan buu sii jeclaan. Rabbi subxaanahu watacaala baa sii jeclaysiinayo. Kii horaa la waafajiyey, kan kalena waa loo fududaynaya. Ama kii hore oo albaabada laga xirtay oon camalkiisa la aqbalin, kii waajibka ahaba wuxuu leeyahay, wuxuu ka baqayaa inuu isagoo maalin dhalaal cad oo afuran la arkuu ka baqayaa. Marka Ilaahu mar iga dhammayn. Haddiiba la dhammaadaybo oo soonkii uu maaragtay la afuray oo ciiddii la gaaray, soon dambe iyo cibaado dambe waxaad moodaa munkarka oo ku fasaxayn in la halkuu ka miisaya. Markaa waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto qofka in soonkiisii la aqbalay. Ikhwaani wa akhawaati, meel walbaad joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala aan ka baqno.
Sidaan Ramadaan Rabbi oga baqi jirnay, haddana Ramadaan kayrkeeda aan oga baqno. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum Assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wuxuu ahaa walaalkeen Sheekh Xuseen Guuleed oo ah imaamka iyo khadiibka Masjid Taqwa, Columbus, Ohio. Waxaan leenahay walaalaha markaska iyo masaajidka Taqwa, Allah subxaana wa tacaala idinka aqbalo soonkiina iyo salaadiina. Waxaan idin leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Baaraka Allahu fiikum, ciidukum mubaarak, xayaakum Allahu bayaakum wabaaraka Allahu fiikum.